Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Waa maalin kale iyo mar kale. Waa maalin Talaado ah, 4 iyo 5-ta bisha shanaad 2020-ka. Insha Allah maanta dhowr qodob oo muhiima ayaan isku dayi doonaa inaanu dul marno. Insha Allah qodob qura ayaa ugu muhiimsanaan doona, kaasi ayaynu dul carari doonaa, isla markaasina muhiimadeena good ka qaadan doonaa. Waad ogeydeen inay soo tareeyeen wararkii quseeyey arrimaha furitaanka iyo goobaha dib loo furayo oo dalkan ayaa iyagoo aada u badanayeen, goobo badanna aada loo hadalhayay goorta la furi doono iyo goobaha la furi doono iyo su-aalo badan ay ka taagnaayeen. Haddaba waxaa jira gobollo aan iyaga laga fulayn inay furi doonaan goobaha qaar oo si kedis ah hal mar noloshoodii si bedeshay. Waad ogeydeen gobollo hore, gobollada Saarland iyo gobollo kale oo ka mid ah dalkan Jarmalka ayaa aad arrintaasi markii hore gobolladii ugu horreeyey ka mid ahaa. Sidoo kale gobolka Nordrhein Westfalen isagu waxaa gobolkii ugu horreeyey, islamarkaasina ugu ololaha badnaa ee aadka ugu ololeynayay in dhaqso loo furo dalka oo nolosha siday tahay iminka wax laga bedelo oo la furo, isagu ololaha ugu badan ugu jiray. Marka gobollo kale oo ay ka mid yihiin gobollada koonfurta sida Bayer iyo Baden-Württemberg waxay ahaa iyagu gobollo aan aad xaaladaasi ugu badnayn oo aan iyagu waqti badan gelinayn inay furaan, oo ahaa dadkii aadka ugu u diidanaa. Haddaba muhiimadda koowaad aan maanta ka hadlaynaa waxay tahay, maxaa isbedelay? Waxa cajiibka ah waxay tahay gobolkii Bayer ayaa noqday gobolka koowaad ee waxa ugu badan furaya. Cajiib soo maaha? Waa gobolkii ugu adkaa ee markii hore aadka ugu dadaalaya inaanu waxba furin. Waxa uu furay wax la furo wixii ugu badnaa ayuu ku dhawaaqay inuu furi doono. Bal waxyaabuhu furayo ayaanu eegi doonaa. Marka hore waad ogeedeen gobolka Bayer iyo Nordrhein Westfalen labadooda madaxweyne Herr Söder iyo Laschet waxay aada ugu isaga soo horjeedeen sidii wax la yeeli lahaa, isagoo mid aaminsanaa inaan waxba la furin, ka kalena aaminsanaa in dalka dib loogu laabto. Haddana waxaa kala jirtay siyaasad kaloo ahayd in labadan mas-uul ay ku kala tartamayeen muuqaalka guud ee dalka Jarmalka iyo shicibka, aragtida shicibka, iyagoo aaminsanaa haddii mid wax wanaagsan sameeyo waxaasi ay shicibku jeclaadaan uu noqon karo, la odhan karo waa hogaamiyaha u qalma inuu Angela Merkel bedelo sanadka soo socda. Taa lafteeda ayaa keentay inuu nin walba siyaasadiisa soo bandhigo, dadka isjeclaysiiyo, kani wuxuu doonaya mooyaane wax kala sheego. Arrintii sida iyada sida si u ahayd ay isaga soo horjeedeen, maanta Bayer waxay ku dhawaaqday bum inay iyadu goob Nordrhein Westfalen kagu horeyso. Bal waynu eegeynaa, waxba yaan hadeeda ku daalin. Waxaan doonaya inaan maanta xoogaa waqti badan aan qaadan. Qodobka ugu muhiimsan aan ka hadlaynaa kan buu noqon doonaa, qodobada kalena waa isla eegi doonaa. Gobolka Bayer ayaa la furayaa. Marka intaan horta gobolka Bayer la furin, mid xasuusnaada, kulan ayaa dhici doona berri. Kulankaas wax badan baa lagu bedeli doonaa. Gobolada hadda ku dhawaaqay mooyaane gobolada kale go-aan ayay gaari doonaan. Berri ba go-aan cad soo wada bixi doonaa. Waan filayaa inaad berri dadka daawanaya kamid noqon doontaan, qodobadaasna sugaya. Berri ayaa kulan soo dhici ayaa soo bixi doonaan guud ahaan dalka Jarmalka maamulada iyo madaxda, waxaana kulankaasi hogaamin doonaa Angela Merkel. Madaxda maamulada ayaa iman doona, intii hore go-aanada ugu dhawaaqday mooyaane iyo inta cusub ee aan weliyagu go-aano ku dhawaaqin waa laysu wada imanayaa. Hal go-aan oo cad ayaa la wada qaadan doonaa. Kii hore go-aankiisa ugu dhawaaqay go-aankiisa uu socon doonaa, wixii kale lagu darayo cusub oo kusoo biiran baa ku biirmaya, kaan waxba ku dhawaaqina hadduu go-aano cusub qaadan doonaa. Marka berri ayaa guud ahaan dalka Jarmalka warkooda wada cadaan doonaa biidnillah haddii wax kala go-aan. 18-ka May Bayer waxay furaysaa maqaaxiyaha cuntada. 18-ka May ayay furaysaa maqaaxiyaha wax laga cuno ee ku yaala banaanka magaalooyinka. Waxaa jira maqaaxiyo ku yaala gudaha magaalooyinka iyo maqaaxiyo ku yaala banaanka magaalada. Maqaaxiyaha ku yaala banaanka magaalada ayaa waxay furaysaa 18-ka bisha, halka 25-ka bishana ay furi doonto maqaaxiyaha gudaha ku yaala. 25-ka bisha Abriil ayaa waxaa furi doontaa maqaaxiyaha magaalada gudaheeda ku yaala. Bishan May 15-, 25-keeda ayaa waxaa la furi doonaa maqaaxiyaha gudaha magaalada ku yaala, halka 18-ka bishana la furi doono maqaaxiyaha banaanka magaalada ku yaala. Waxaa kaloo ay furi doontaa 18-ka bisha beeraha xayawaanaadka. Waxaa kaloo la furi doonaa dhammaan meelaha wax lagu Librariyada iyo goobaha wax lagu akhristo dhammaantoodna way furi. Gobolka Bayern wuu furi doonaa. Sidoo kale gobolka Bayern waxaa la furi doonaa ciyaaraha iyo ciyaaraha fudfudud, golofka ayagana la furi doonaa in si sharciya loo ciyaari karo. Balse waxaa gobolka Bayern sii xidhnaan doona fitnesska oo aan isaga ilaa hadda go-aan laga gaadhin, warkiisuna aanu caddaynay. Macquul tahay inay berri wax isbedelaan, laakiin ay tahay ilaa hadda u muuqata meesha ay gobolada dhankooda siman yihiin oo ilaa hadda cid taabata aana jirin, laga wada baqayo furisteeda gobol dhankaasi fitnesska. Gobolka Bayern waxa uu furi doonaa iskuul toddobaadka soo socda dhammaan iskuullada. Marka micnaha markaan leeyahay dhammaan iskuullada, yar yar iyo waaweyn iyo dhammaantood waa la furayaa, laakiin toddobaadka soo socda si tartiib ah ayaa loo bilaabaya. Dhammaadka bishana dhammaan iskuullada wada furnaan doonaan, laakiin iminka toddobaadka soo socda bilow baa la bilaabayaa, si yar baa loo bilaabayaa, qaybo kamid ah la furaya, haddana qaybo kamid ah, qaybo hadhowna ilaa dhammaan iskuullada caadiga la wada furo dhammaadka bishan. Sidoo kale waxaa gobolka Bayern la furi doonaa dhammaan meheradaha wax laga iibsado, yar yar iyo waaweyn. Gobolka Bayern waa la furi doonaa. Waa marka hore sharcigu waxaa meheradaha 800 mitir square ka yar ama lamidka in la furo, micnaha meheradaha yarar in la furo. Iminka waxaa go-aan lagu gaaray in dhammaan meheradaha la wada furi doono gobolka Bayern, sida gobolka Bayern ku dhawaaqay. Sidoo kale gobolka Bayern waxaa la ogolaaday in cisbitaalada la buuqdo, oo gobol kale oo aan ka hadlin aanu weli jirin. Go-aan gobol qaatay ma jiro ilaa hadda oo dadka u fasaxaya inay cisbitaalada dadka xanuunsanaya joogaan ay booqdaan. Ilaa xilligii corona mamnuuc ayay ahayd. Ka hor waa la booqan jiray. Ha hadduu qof ehelkaaga xanuunsanaya ama u baahan tahay inaad soo booqatid, easy bay ahayd, qof kasta uu soo booqan karayay, laakiin hadda mamnuuc ayay ahayd xilligii xanuunkani socday. Iminka gobolka Bayern dib ayaa loo furay, dib ayaa loogu laaban karaa cisbitaalada, waad booqan kartaa gobolada gobolkaasi joogtid markuu go-aankaasi hirgalo. Sidoo kale 30-ka bisha May, dhamaadka maalinta u dambeysa bisha May, 30-ka bisha May hadda ku jirno, waxa ay furi doonaan hoteelada la seexdo, ama adigu hoteelada waa la seexdaa waana laga casheeyaa, hoteelada waa la furi doonaa 30-ka bisha May. Sidoo kale gobolka Bayern waxaa la ogolaaday booqashada faamiliyada, inay faamiliyadu isbooqdaan. Marka hore mamnuuc bay ahayd in dadka laba meelood kala degan kala address inay isbooqdaan, laakiin haddii imika aad isku family tihiin laakiin laba meelood kala degan tihiin, gobolka Bayern waa isbooqan kartaan. Goboladaas gobolka Bayern wuxuu kusoo biiray goboladii faraha badnaa aan shalay ilaa maalmihii ka horreeyay aan idiin sheegaynay, gobollo badan kala lahaa oo mid walba qaybo gaara furay, mid walba go-aano gaara qaatay, gobolka Bayern ku biiray. Gobolada kale ilaa hadda way yar yihiin go-aanada gobolada go-aana qaatay. Waxaan ka warsugi doonaa insha Allah maalinta beriya, waanana filayaa inaad ka mid noqon doontaa dadka daawan doona sidaan horeeda ku sheegay. Gobolada kale, gobolada iyaguna waxyaabaha qaar ka furay. Gobolka Baden-Württemberg ilaa hadda waxyaabaha laga ogyahay inuu furay waxaa kamid ah inuu golofka iyo tenniska fasaxay oo la tegi karo, laakiin wax kale muu furin. Dhanka fitnesska gobolka Baden-Württemberg waa mamnuuc. Berri ayaa insha Allah kulanka waxa lagaga hadli doonaa arrimo muhiima. Kulanka berri waxa lagaga hadli doonaa sida la saadaalinayo dhanka arrimaha ganacsiga. Waxa aada looga hadli doonaa xuduudaha dalka sidii loo furi lahaa. Sida xuduudaha maalin kala soo hadal qaadana waxaa kamid noqon kara isu socodka bulshooyinka ee wadamada kala duwan. Waxaa kamid noqon kara furidda airportada dhulka diyaaraduhu ay ka duulaan. Marka waxyaaba badan ayaa berri lagaga hadli doonaa kulankaasi Angela Merkel iyo madaxda maamul goboleedada ay isugu iman doonaan. Sidoo kale waxaa arrinta aadka looga hadli doona berri kamid noqon doona dhanka ciyaaraha qaranka, tusaale ahaan Bundesliga oo kale, ciyaaraha kala duwan ee dalkan Jarmalka laga ciyaaro oo aada iyagana aada looga hadli doono, iyadoo ciyaar weyn oo Bayern ka dhicaysay la baajiyey, ilaa haddana aan la ogeyn goorta la qaban doono. Marka waxaa la eegaya ciyaaraha goorta dib loogu noqon doono, goorta la qaban doono iyo sida laga yeeli doono. Sidoo kale Angela Merkel waxa ay sheegtay gobolada iminka go-aanada gaadhaya ee meelaha qaar furaya, haddii gobol xaaladiisu xumaato oo xanuunku aada ugu soo bato, in gebi ahaan gobolkaasi bandow hal mar la saari doono gobolka xaaladiisu xumaato. Marka goboladana iska yaacyaacaan, waxay doonaan ha furan, laakiin haddii xaaladiisu xumaato, laqad qafilnaa kama qafiltum baa ka dhacaysa insha Allah. Mana dhici doonto saan rajeynayno gobolkaas. Sidoo kale waxaan war muhiima soo saaray in yaaradi ka ilaawin maxadka Robert Koch Institute oo la shaqeeya xukuumadda ay wada shaqeeyaan oo arrimahan baadhitaanada iyo waxaas inta badan wararka xanuunka ku saabsan soo bandhiga iyo saadaalaha iyo waxaas. Marka Maxadkaas wuxuu sheegay in xaaladda dalka Jarmalku aad ay u fiican tahay hadda, markii macal dib loo soo laabtay, meelaha qaar la furay, aanay wax isbeddel oo ah muuqda aanay jirin oo aan xaaladda xumaan, waana alxamdulilah arrin fiican weeye. Marka calaa kulli xaal berri ayaanu kulankaasi weyn ka warsugi doonaa, wixii kasoo baxana eegi doonaa. Waa kulan muhiima, aan rajeynaya inaad dhammaantiin ka mid noqon doontaan dadka sugaya iyo sida xaalku noqon doono. Berri baan insha Allah sheekaysan doonaa. Duhurada waxaan jeclahay inaan idiin soo geliyo biidnillah haddii wax soo baxaan, duhurada wararku ay soo dhamaadaan. Haddii kalena wixii warar cusub ayaan geli duhurada idiin soo gelin doonaa. Gelinka dambena waxaan isla eegi doonaa afurada ka hor go-aanada ay Angela Merkel soo saarto iyo shirka jaraa'ida la qabto ayaan idiin soo turjumi doonaa. Halkaad naga daawanaysaan waa barta Axmed Baqaye YouTube-ka iyo baraha bulshada. Haddii fadlan nagu cusub tahay, nagu soo bir, haddii kalena mar labaad soo dhowo. Waynoo berri insha Allah, kulan wanaagsan.